Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, Ruushka oo si yaab leh u weeraraya gudaha wadanka Ukraine iyo Ukrainiyiinta oo laftirkooda weeraro aan la arag 5 sano kadib Ruushka ku qaaday. Haddaba dagaalka wadanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya meel xasaasi ah ayuu marayaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexena waan soo qaadan doonaa, laakiin Kuuriyada Waqooyi oo weerar ku qaaday Maraykanka, haddii laba Kuuriya, Kuuriyada Koonfureed gantaale ayaa la isweedarsaday, xaalka meel qadhaar ayuu marayaa. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dagaal culus ayaa ka socda gudaha wadanka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sidee sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraaniyiintu ay u khiyaamayeen taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Midowda Yurub oo dowladda wadanka Iiraan ku eedanaya hal arrin oo lala yaabay oo mucjiso la oran karo. Waxaa la isleeyahay mararka qaar ma dhoohan yihiin mase sibay u dhuufan yihiin nimanka la yidhaahdo ama la oran jiray maxay ahaa waa hagaag. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah in ururka Midowda Yurub ay wararkii ugu dambeeyey mararka qaar nimankan galbeedka waa kaa yaabinayaan, sidii qof dhuufaan oo dhoohan oo kale ayay ula dhaqmayaan Iiraaniyiintu, laakiin Iiraaniyiintu iyagana durbaba waa ka soo jawaabeen fariimaha yaabka leh ururka Midowda Yurub ka imaanaya. Eedaynta Iiraan loo jeedinayo ee qaar ka mid a caalamka loo jeedinayo maxay tahay? Waxaa jira sharciga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya ma sharci qabanaya danyarta iyo dowladaha taagta daran oo keliya miya, mise sheekadu waaba qaybayntii libaax ee dhinaca dawacada u janjeerta? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa gobolka guud ahaan caalamka ka sokow, Ruushka iyo Shiinuhu abaabul dagaal oo culus ayay wadaan. Xaggee ku wajahan yahay? Xaggee ise tahay goobta la weerarayo? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad oo kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalka, aragtidiina ka dhiibta. Gob baa tihiin dowlad muslima sunna oo shaaficiya ah, hogaamiyaha u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid ibn Waliid iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa dadkeena iyo dowladdeena iyo diinteena kuwa Ilaahay raalli ka yahay Allah ka dhigo. Qof kasta oo madluuma oo dunida maanta jooga, Ilahay dulmiga ha ka dulqaado. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsida ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabsiga ha ka sii daayo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yaman iyo reer Ciraaq iyo reer Iiraan dhibaata haysatay Allah ka dulqaado biidn Illaahi tacaala. Qof kastoo muslima oo fuqara ah oo aan waxba haysan, wax badan oo baraka leh oo deg deg Allah siiyo. Waa hagaag, soo dhawaada adinkuna si guud iyo si gaar. Aad baad u mahadsantihiin, gobonimo ku noolaad. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey bariga dhexnu imaan doonaa, laakiin Ruushka iyo Ukraine waxaad moodaysaa xaaladood markaan waxaa maqli jiray alamtara soo dhaaftay, in alamtara ay soo dhaaftay, bal ee dowladda wadanka Ruushka hadda waxayba ku hanjabaysaa markan Ukraine weerar dhab ah inay ku qaadi doonto. 4-tii sane lasoo dhaafay wixii lagu tuurtuuri jiray waxay ahaayeen dagaal in adeeraysan sida laleeyahay marka, ama dagaal gacaltooyo. Marka Ruushka hadda wuxuu leeyahay Ukraine, wuxuu yiri waxay shaqo ka dhigatay buu yiri weerarka culus ee lagu soo qaadayo gudaha Jamhuuriyadda wadanka la yiraahdo Ruushka, laakiin ma qaadan doono ayuu leeyahay culays kasta oo nala ku keeno oo ka dhana wadankeena. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Ruushka, wuxuu leeyahay waxaana soo weeraraya Ukraine oo keliya ma oo waxaa jira wadamo badan oo Yurub iyo NATO ka tirsan oo si joogtaha noo soo weerarayo. Kuwaasna wuxuu leeyahay waxaan u sheegaynaa buu yiri inay eedi doonaan oo colaadaha iyo holaca iyo amni darada in loo soo rari doono caasimadaha reer galbeedka. Reer galbeedka qudhooda ayaa hadda kala jaana oo iskuma uurfiyo, sida qaar ka mid a muxaliliinta ay hadalka u dhigayaan. Gobolka la yidhahdo Belgorod ee ku yaala xuduudda Ruushka iyo Ukraine, shan qof ayaa ku dhaawacantay sida laleeyahay, ka gadaal markii diyaarado drones ay ku weerareen militariga wadanka la yidhahdo Ukraine. Waxaana laleeyahay halkaa keli maaha, ilaa iyo Moscow ayay Ukrainiyiintu weerar culus ay ku qaadeen. Si lamid a diyaaradda dagaal ee dowladda wadanka Ruushka ee la yidhaahdo ee Su 35 ayaa sidoo kaleeto weerar culus ku qaaday diyaarad la yidhaahdo iyo sidoo kaleeto diyaaradda la yihahdo Su 35 iyo diyaaradda kale la yidhaahdo Ukraine ay leedahay, iyana la yihahdo Su 27S ayaa hawada isku helay. Dagaal baan ayaana halkaasi ka dhacay. Militariga wadanka Ruushka waxay leeyihiin diyaaraddaasi la yidhahdo Su 27S ee ay Ukraine leedahay si ba'an ba loo duqeeyey. Waxayna leeyihiin ugu dambeyntii diyaaraddaas way carartay markay aragtay diyaaraddeena la yidhahdo Su 35. Marka waxaa marka la warinayaa in walaasi kale ay jiraan oo aan ku celiyo, cafwan, diyaaradda la yidhaahdo Su 35S.
Oo laba baylood ay wadaan ayaa burburiyey saldhigyo badan oo ay militariga wadanka Ukraine ku lahaayeen wadankaasi. Waxaa kaloo sidoo kale iyaduna weerar qaaday diyaaradda la yirahdo Su 27S oo ay leedahay markaa dowladda wadanka Ruushka. Labadan diyaaradood Ruushka leh waxayna burburiyeen saldhigyo military oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine, sida uu sheegayo Sergey Kobylash, nin la yidhaahdo oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ee wadanka la yidhaahdo Ruushka. Waxaana uu leeyahay dagaalkii 24-kii saaca u dambeeyey khasaare culus ayaanu gaarsiinay. Waxaan la wareegnay, bay leeyihiin, 261 goobood ayaanu kala wareegnay militariga wadanka Ukraine dagaalkii dhacay 24-kii saaca u dambeeyey. Marka 261 goobood ayaa gacanta militariga wadanka Ukraine ka baxay, sida uu sheegayo markaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka wadanka la yirahdo Ruushka. Laakiin ilaa iyo hadda Ukrainiyiintu waxay leeyihiin dagaal culus ayaa socdo. Iyagu inta badan waxooda waxay u badan tahay diyaaradaha droniska oo weerar waaliya ay ku qaadeen. Waxaa kaloo la werinayaa Ukraine in ay sidoo kaleeto iyaduna ay weerartay jasiiradda Crimea la yidhaahdo ee dowladda wadanka Ruushku ay la wareegtay 2014-kii. Marka Ukraine iyo Ruushka waxaa laleeyahay xaaladooda marba marka ka dambeysa way suxmaanaysaa. Tan kale, dowladda wadanka Ruushku waxay ballan qaadaysaa weerarka iyo colaadda ka dhanka Ruushka ee wadamada reer galbeedku ay maleegayaan inaanay Kiev iyo Moscow keliya colaadda aanay noqon doonin oo caasimadaha reer galbeedku iyaguna duqeymahaas ay dhadhamiyin doonaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa meel 300 oo kilomitr u jirta gantaale ku harqiisay ka gadaal meel ay dhoolatus military ku sameynayaan militariga wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto militariga Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Waxaa la warinayaa meel saldhig military oo meel yani dhoolatus military ay ku sameynayaan oo badda ah oo Kuuriyada Koonfureed iyo militariga wadanka Maraykanka ay ku sameynayaan dhoolatus military ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un amray in gantaale lagu garaaco. Dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay sida laleeyahay, waxaana ay jirtaa 700 oo kilomitr ilaa iyo 600 iyo dhowr kilomitr ayaa isku jira meesha gantaalka lagu tuuray. Marka dabcan kuma dhicin goobta rasmiga ah ee Kuuriyada militariga ama dhoolatuska militariga wadanka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed uu ka soconayay. Laakiin dhowr toddobaad ka hor waxaa jirta in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu wacad ku maray haddii dhoolatus military ay sameeyaan Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Maraykanka in isaguna uu tallaabo qaadi doono. Sarkaal sare ama taliyaha ugu sarreeya militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaaladaasi ay ku soo dhaceen meel u dhow goobta militarigaas ay ku sameynayaan dhoolatuska oo la yidhaahdo Wonsan area meel la yidhaahdo, halkaasuu ku soo dhacay bay leeyihin, waana magaalo deked leh. Waxaana la werinayaa inkastoo ilaa hadda aanay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka wax jawaaba kama aanay bixin, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka way la socotaa Kuuriyada Waqooyi qaado qabo maaha. Haddii loo jawaabo waxaa laga baqay in weerar kale culus iyo dagaal aan lagu tashano uu markaas halkaas ka qarxo. Militariga wadanka Maraykanka ayaa si dhiifoon hadda ugu shaqeynaya ama ugu dhaqdhaqaaqaya Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, maxaa yeelay Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed labadaba awood ma leh oo ciidan military marka laga hadlayo. Waa weliba Kuuriyada Koonfureed baa la qaatay, laakiin Jabaan iyadu xaalkeed aad baa looga dayranayo oo military awood leh male, inkastoo la weriyo in sanadii u dambeeyey xogaa awood military ay dhisanaysa si qarsoodi ah. Laakiin arrintan waxaa laleeyahay welwel badan ayay ku beertay dowladaha ee gobolka, maxaa yeelay in Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo dhoolatus military sameynaya gantaalo, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo dhoolatus military sameynaya in gantaalo lagu harqiyaa howl sahlan ma aha. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dhibaato culus ayaa laga baqaya inay dhacdo. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa ka mid ah waxyaabaa sida weyn ugu walacaya arrintan. Matalan, wargeyska la yidhahdo Bloomberg wuxuu qorayaa in dowladda wadanka Shiinuhu ay welwel badan ka qabto tallaabooyinka militariya Kuuriyada Waqooyi ay qaadayso oo dhinaca iyo wadanka Shiinaha loo qaaday ee dhinaca wadanka Maraykanka. Waxayna ka baqaysaa in dagaal culus uu dhex maro Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo isku dhinac iyo Jabaan iyo dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo lagu soo xarqiyo xuduudda wadanka Shiinaha. Marka arrintaas marka welwel badan ayaa ka dhashay, laakiin ilaa iyo hadda kama aanay hadal hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo militariga Kuuriyada Waqooyi Kim iyo walaashii Kim Jong Un gabadha la yidhaahdo. Waxay wacad ku mareen haddii Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay isku dayaan dhaqdhaqaaq military inay ka sameeyaan in iyaguna ay jawaabi doonaan. Weliba gabadha la yidhaahdo Kim Jong Un oo ah gabadha ugu awooda badan dunida hadda ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxay wacad ku martay Jabaan hadday tijaabiso ama dhoolatuska military ee Jabaan iyo Maraykanka lagu isticmaalo gentaalka la yidhahdo Tomahawk ee dowladda wadanka Maraykanka ay sameyso, arrintaasi dunidu inay rogi doonto. Marka waa ayadan halkaas ayay maraysa. Marba marka ka dambeyso dunidu waxaad moodaa dagaal in la isu markaas dhaansanayo. Dhinac kale.
Mukhaabaraadka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka dhaansaday Mossad. Mararka qaar sirdoonku waa la iskhiyaamaa, waana la isgalaa. Talihii hore ee sirdoonka wadanka wadayaan yaanan oranine, maleeshiyaadka burcadda ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta, Yusuf Yuse Cohen ayaa la yidhahdo. David Benk hadda la casilay buu ka horreeyey. Wuxuu leeyahay tiro laba mar ah ayaan gudaha u galnay, ayuu leeyahay, meesha la yidhaahdo Fordo, oo la weriyo inay tahay goobta ay yaalaan macdanta ama uraniumta la bacrimiyey ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu leeyahay marka waxaa noo suuragelay 2021-kii ilaa iyo 2026, 2016-kii iyo 2021-kii ayuu ninkan xilka hayay. Wuxuu leeyahay waxaa noo suurtagashay, buu leeyahay, inaan dhowr mar galno halkaas, laakiin 2025-kii goobihii aan isku hadlaynayn markaanu weerarnay waxay noqdeen, buu yidhi, goob aanay waxba ka jirin. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa werinaya in 6dii bishii hadda lasoo dhaafay mas-uuliyiin badan oo Israa'iil, oo weliba taliyaha hadda talada jooga ee la yidhaahdo Roman Gofaman la dhaho, ayaa waxa uu sheegay mukhaabaraadkaas xogtii ay keenay inaanay waxba ka jirin oo ay been abuur ahaayeen. Iiraaniyiintu tactic cajiiba ayay la ciyaareen. Inta badan Iiraan waa isticmaashaa godad badan oo nuclearka loo ekeysiiyey, waxyaabo kale loo ekeysiyey ayaa jirta. Waxaa jirta sirdoon la ogol yahay inay xiriir la yeeshaan sirdoonka wadanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo wax nooca ah ay lacag kaga qaataan, iyagana xog ka helaan. Yes, dabcan xogta lagu siinaya boqolkiiba inteebay kalsooni tahay analysiskeeda waxaa la eegi karaa, laakiin Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay waxay sameeyeen goobo dhulka hoostiisa ah oo wax nuclearka u sawiran oo kaleeto u eg la dhigay oo diyaarsan, oo haddee qofkii tago oo muuqaal ka soo dubaale ahay 100% meesha nadiif ayaa leedahay. Yacni meesha maxaa yaala? Waxaa yaala qumbaliyado nuclear loo ekeysiiya yaala, qaab farshaxan ku jirtaa loo dhisay, waxbana kama jiraan. Dee hubkiina waa yaala oo caadi aad moodaa, laakiin waxaa loo sameeyey qolof ahaan baa loo sameeyey ee waxna kuma jiraan. Marka waxaa laleeyahay marka lacago aad u tiro badan ayaa looga qaatay. Hadda Israa'iil waxay leedahay sirdoonkeeda, gaar ahaan hay-adda Mossad la yirahdo, waxay leedahay warbixinadaas oo dhan fake bay ahaayeen, bay tiri, waxba kama jirin, waana lagu khiyaamay. Meeshaasi markaan burburinay saldhig jiriba ma ahaynba. Marka waxay leeyihiin warbixinadaas waana la khiyaamay bay leeyihiin. Marka kolley Iiraaniyiintu waa wala shaqaysanayaan, ma maqashay la guure la guure, waa lala guureynaya Israa'iiliyiinta iyo sirdoonkoodii mukhaabaraadkooda halay eber ayaa la diraya. Waxaa kaloo yaab lahaa dagaalka 40-ka maalin ah maalmihii soconayay ilaa ay 30 saldhig oo been abuur ah ayay Iiraaniyiintu u sameeyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Markaasaa 2 toddobaad la garaacayay, mar dambaa la ogaaday inaanay waxba ku jirin oo ay meesha been abuur tahay. Waa hagaag, waa sheekooyin cajiib wey mogtahay. Marar qaar waa la isku dhiibaya, adduunka la iskhiyaamaya. Waa hagaag. Gudaha wadanka Yemen dagaalo culus ayaa ka soconaya. Xaaladana marba marka ka dambeysa waxay u muuqdaan in xoogaga Ansaarullah ay si weyn u guuleysanayaan, oo ciidanka Sacuudi Carabiya iyo maleeshiyaadkooda saldhigyo badan oo dhinaca bariga ku yaalay iyo koonfurta ayaa laga soo saaray, sida hadalka loo dhigayo. Marka duqeymo culus iyo weeraro ayaa socda. Si lamid ah ururka Midowga Yurub ayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ku dhaleecaynaya in ay deldelayso shacabka mudaharaadaya ee iyada ka soo jeedo. Warka fahanaya, Iiraan baa waxay reer galbeedka ku eedeynayaan, waxay ku leeyihiin dadkaagaa laynaysaa, dadka xasuuqa ka daa, dadka kaa soo horjeedaad baabi'inaysaa. Oo haddii bani aadam weli waxay ku leeyihin mataqaanaa xuquuqul insaanka kasoo horjeeda, dadka la deldelayo, mudaharaadyaashii la xirxirayo, xuquuqul insaanka. Okay, soo dhawow, maadinka xuquuqul insaan ka hadli karaba? Maadinka oo taageeraya maleeshiyaadka burcadda ah waxay ku farayaan Libnaan iyo Falastiin iyo Suuriya, maadinka xuquuqul insaan ka hadli karaba? Soo adinkii waxaan hubka siinaya, soo adinkii u nacamlaynaya, soo adinkii haddii hadalkeeda xataa Israa'iil si xun loo sheego, soo adinkii dadka xirxiraya? Maadinka xuquuqul insaan, xuquuqda oo ay reer galbeedka u doodayaan oo reer Iiraan ay u doodayaan, maxay u dhicin waayeen markii dagaalka Maraykanka Israa'iil ay Iiraan weerarayeen, gantaalada lagu weerarayay wadanka Iiraan, gardaro lagu weeraray shacabka Iiraaniyiinta la leynaya, gantaalada Maraykanka iyo Israa'iil lagu leynaya? Kuwaas xuquuqul insaan ma ahan? Malaha ma buskud iyo macaawino miya gantaalada iyo haddii labakura iyo bamka lagu garaacayo shacabka wadanka Iiraan ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay tuurayaan maleeshiyaadka burcadda? Maxay uga hadli waayeen weerarkii gardaradaha Iiraan iyo dadkeeda? Ilaa iyo 5000 oo qof baa la dilaya, maxay uga hadli waayeen marka Iiraaniyiintu ay ka hadlayaan haddii labakuur afarta qof ay soo xireen? Yacni reer galbeedku waxa iyagu maba xishoodaanba, wax xishood la yidhaahdo oo ay leeyihiin ma jirto. Ilaa waxay rabaan waa sheegtaan iyagu, wax iyagu sax u arkaan waa sax, waxa iyagu kasoo horjeedana waa qaldiyin. Arrintaas Iiraaniyiintu qosol ayay kaga jawaabay. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, guuleysta meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay gobonnimo ku noolaada. Barnaamijka intaa ku dhan, inta ka horeysa nabadgelyo.